Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay dhibaatadii ka dhacday habeenkii xalay magaalada Hargeysa ee daadadku ay soo gaadhsiiyeen qoys ka mid a dad danyara oo ku dhaqan xaafadda Qudhacdheer. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa deeq gaadhsiiyey qoyskii ay dhibaatadu soo gaadhay. Ugu horreynna aabbaha qoyskan dhibaatadu soo gaadhay Axmed Qorane ayaa u sharaxaya maayirka sidii dhibaatadu u dhacday.
Shalay markii roobku waxoogay inuu haya salaadii casar ka soo baxay ayaa telefoonka iga soo garaacday iyadoo alla hoogay hoogay leh. Kadibna waan soo cararo, waxaan soo taagay ceelkan aan dhex taaganahay ee xaafadda ku taalla ayaan xagga shay iska soo taagay. Biyuhu way ka dhaareen garawaaga. Dadkii baa igu soo yaacay qabtoo yidhi war ninkii isku tuurin biyahe, war lafahaga uga joog kuwan baxee, war lafahaga uga joog kuwan baxee. Kadib taasaan ka wareegayo ina moogaan lug kaga soo wareegay. Taasaan ka soo galo iyadoo laba ay markaa daadku qaaday, halkaana ay xiriiriyaada dhakadeeda ay saartay afartii kale. Afartaa mid ka midana laga soo reebay markaa daadko inay yarayntu dabaashay isagoo garanwaa haysta inankii yaraa uu ka soo qaaday. Ayaan la kulma biyii baan isku soo dhex tuurayoo afartii ciyaal haa iyo hooyadood oo iyana kooma markaa ku jirtaba kooma ku jirta ayaan badbaadiyen laanu geynay halkaasii jeedka. Markaa waxa weeye meesha masiibaa ka dhacday.
Labadiiba waa la helay midkii kale.
Inan shalay markiiba waan helay meydka.
Saaka 10kiiba kii kale la helay.
Kii kale 10kii barkii baan halka ka soo saarnay markaa. 11kii barkii baan soo aasnay markaa. Waan ka soo dareeray meydka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu kaaga tacsiyeynaynaa adiga iyo ehelkaagaba geeridii naxdinta lahayd ee kugu dhacday. Waxa weeye halkan muddo ka hor baanu nimid, waxay ahayd in dhaamkan laga guuro iyo kaabahalkiiba muxuu ahaa daami, labadaaba khamiisteena ku ekeed wakhtigii lagaga guurayey. Qadarkii Ilaahay waxaa ka horreeyey roobkii. Sidii madaxweynuhu xalay faray inaanu naf iyo maalba kula qaybsanno ayaanu fariintii baanu ku soconnaa. Waxaan halkan kuugu sidaa qadar qaadhaana oo reerka meel aad kusii dejiso inta hore iyo raashinkii. Insha Allahu tacaala wixii kalena waa lagula qaban doonaa. Dadkana waxaan u sheegayaa in laga guuro dhaamkani. Waxa weeye maanta halkan waa halkuu ka soo gelayey, waa gacanku ka soo gelayey aqalkaasi. Intaasoo reeroo kalena waxay degan yihiin dhaamka gudihiisii. Waxaan wax ka qaban doonaa ninka halkan kareeya ee sandaqadaha ka dhisay dhaamkan iyo ka bahalkiiba. Waxaan leenahay muxuu ahaa daamiba in laga guuro intaa khamiista ka horeysa. Ilaahay naguma keena, anaguna khamiista wax alaaliya cidda alaaliya ciddii deganna waanu ka banaynaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha gacantiina ha ku doonanina dhibaato. Waa arkaysaan maskiinkaa dhibaatada ku dhacday. Waxa weeye shacbigana waxaan leeyahay aqalada ha la kala kireeyo. Qofkaan ubad lahayn haddii la yidhahdo haddii la isku xidho waa ayandar, haddii la isku xidho ubad baad wadataa, haddii la isku xidho waa ayandar. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadana aqalada ha la kala kireeyo oo qofka ubad wataa wuxuu wataa waa ubadkeeni, waa mustaqbalkeeniye, waa wixii mustaqbalkeeni, yaan la isku diidin. Adigana Ilaahay cawad khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Biidnillah shar.
Ta kale, had iyo jeeraale marka ay danyarto wax tan uu sheegay waa mid jirta, carruur ma wadata lagaa kareen maayo. Taasina in dadka laga wacdigeliyo maayir ayaa dee bulshada sida isu magala kuwan carruurtuna waa kuwa ugu jilicsan dadka. Sideed carruur bal bartanku ay sideedii laba waa kuwan dhintay, lix baa imika hadhayo qaar cisbitaalada yaallaan. Waxaan leenahay taana waxa laga qabto. Ta labaad, guddoomiye, si fiican baad yeeshay tacsidana waa kaa guddoonay, si fiican baad noo soo tacsidiisay ninkaa dhibaatada ku dhacay, waan kuu mahadnaqaynaa guddoomiye. Ninku meelu dega male, guri male, hanti kale male, taana dee maayir xilkeeda ayaa dee haddii la yidhahdo.
Insha Allahu tacaala kan waa tacsidii meeshuu degi lahaana insha Allah waanu soo diyaarin doonaa. Maanta maalin fasaxay ahayd, madaxweynuhuna dee saasuu nafaray inaanu la qabanno waxoo aanu la qabanno ninka hawsha.
Waad mahadsantay guddoomiye.
Dadka ku dhaqan xaafaddaasi ayaa iyaguna telefishin qaranka u sharaxaya sidii dhibaatadu u dhacday iyo gurmadkii uu ka muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo xukuumadda uga mahadnaqay dadaalka iyo foojignida ay u hayaan dadka danyartaa ee dhibaatooyinku ay soo gaadhaan.
Horta waxaan mahad marka hore u naqaya intaanan war kale kaleba gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo mana arag intii aan dalka joogay madaxweyne saacaddaasoo kale gurmud qof ugu taga beel ay dhibaata ku dhacday. Xalay sagaalkii halkaasu taagnaa. Waxay qiraysaa muwaadinimada madaxweynaha. Dadkan waa dad danyara, waxaa meesha keentay danyaraan. Waa dadkii iibsan kari waayey dhulka, waa dad waayey meelay degaan ayaa ku qasabtay inay iladaha degaan. Dadku halkaasay degeen, Daad xoog labaa soo maray, naf iyo maalba waa baabi'iyey. Halkaa reerkaa ku baaba'ay 3 habeen bay yaalleen ama 2 habeen, labada habeen bay yaalleen. Waa kiroole kiroole ku soo degeen, dhul ma iibsan, dhul lamay degeneen, mama haysanba. Hadda ma garatay? Waxa weeye 6, 8 carruura ayaa meesha joogay, laba way maqnaayeen, lixna meeshaa lagu hayay. Hooyada iyo lixda carruura dee wixii Ilaahay ugu talagalay waa qaatay, waa kaasoo way dhinteen. Wixii kalena Ilaahay baa badbaadiyey. Dhalinyaro ninkaas ka mid yahay, inanka halkaa taagani kaale, inankaas soo wareeg, inankaasaa horta naftiisa ugu horbiimeeyey. Inankaas Ilaahay xoogaa u barakeeyo, waa inan dhallinyaraa, isagaa ayaa naftiisa ku biimeeyey, halkan kaga soo booday, saasuu raacay daadka, halkaasuu ka gala dabeeto. Waa isaga ayaa ilmaha koowaad qaaday, isaga ayaa ilmaha koowaad, isaga iyo inan kale baa qaaday. Waxa weeye dadka dhibaato xoog la haysta. Dhibaatadana waxaan maayarka magaalada iyo guddiga iyo inta xildhibaanadababa waxaanu ka codsanaynaa, war meel bay mushkiladdu ka jirtaa. Dadkii dabaqadda hoose dhulka waayey looma waayin baloor dan guudoo la dejiyo, baloog dan guudoo dadka lagu ururiyo. War dadku way habaqsan yihin, ililadahay kuwa daadanaya, roobabna way bilaabmeen. Waar Ilaahay inta laga baqdo dhulka la qorshaynayo baloogyada laga soo reebo ee danta guud looga soo reebo, waar dadkan jilicsan ha la dejiyo. Waanu ognahay meel kastoo qorshayn laga qaado baloog ama laba saddex dan guudaa laga reebaa. Maayarka waxaan ka codsanaynaa inuu dadka u naxariisto, uu gurmado, uu dejiyo dadkan baloogyada. Xaafaddu intanoo qura maaha, ilaa xagga hore ilaa halkaa way badan yihiin dadku. Waa dad kici kari waaye oo meelay kaloo nafta dhigaan waayey. Guri walba 10 ciyaal iyo 20 ciyaala ka dareeraya. Marka maayarkuna waan u mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahadnaqaynaa iyo ciddii xalay la socotayba waanu salaamaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Mudey. Waxaanu nahay dadka halkan degan ee ay daadyadii faraha badnaa ee shalay toole ku soo rogmaday magaalada ay saamaynta weyne u geysteen. Markaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Marka hore sheekhan labada maalmood degnaa meesha ee ay reerkiisii daadku qaaday, inna aanu ka badbaadinay, inna ay ku dhinteen. Markaa markii hore anugu qurac dheer baan joogay, maan ogeyn in meeshani daad ka rogmaday ay dadina ku dhinteen. Markaa maan joogin xaafadda, sababtoo ah wax fara badan waan la qaban lahaa. Markaa dooxii oo rogmanay ayaan halka kale uga soo cararay, halka kale ayaan uga soo cararay dooxa gebigiisan kale oo aad mooddo inay meeshu webi socdo. Dabeeto dabaal iyo khibrad iyo waxbaan isla adeegsaday, waan soo dhaafay meesha. Dabeeto waxaan ugu imi inankii yaraa oo tabcaana iyo inan kale oo aanu jaar nahay oo isagu u gacan weyn ka geystay siduu kayar u qaban lahaa, laakiin labadooduba naftoodu khatar ayay ku jirtay. Kii yaraa waan qabtay, waan ka soo kaxeeyey, hooyadii baan u keenay, isna waan soo kaxeeyey, kaasina wuu badbaaday. Labadii inan ayaan meesha ugu tagay, waan badbaadiyey, alxamdulillah way badbaadeen. Marka dadka meeshan degan dan baa keentay oo wax allaaliya waxay haystaan ma jiraan. Marka aad iyo aad baan uga xumay dhacdadan dhacday, laakiin meeshaan laleeyahay waa laga guurayaa, meel looga guuro la garan maayo.
Dhibaatadani halkan waxay ku soo gaadhay dad maanti ah oo aan markii hore meeshaba deganayn oo habeen u hoyday, habeen labaadkiina dhibtaasaa ku dhacday. Meesha dadkan yaallana waa dad intu ay dhulka yidhahdeen waanu qabsanay aan ogeyn oo dadkii soo barakacay ee roobabkii iyo abaaruhu keeneen oo laga iibiyey ayaa degan meesha. Danna way keentay, mana ay ogeyn inuu meeshu dhaaman miyo waxaan yihiin. Xalay markaa madaxweynaha wuu yimi, waxaanu leenahay madaxweyne sharaf laa tahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Adiga mooyaane daantan wax madaxweyne oo isa soo taagoo dhib ka dhacda yimaada dee lama arag. Xalay waa loo qaadan, waa xalay malaha nin baa isa soo yeelyeelo yidhi madaxweynihii baa malaha madaxweynihii 10kan habeennimo muu iman, nin baa isu keen yeelyeelo yidhi waa Muuse Biixi. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Iminkana waxaanu leenahay dawladda hoose iyo tusaraba dadkaa waxa loo qabto oo hoosa loo eego. Dhibtaa maanta taagan tuka badan baa ku soo socotay, gugii baa bilaabmay, dad badan oo aad u danyara ilaa halkaa balliga koonihiisii iyo ilaa koonihiisaa kale dee dhowr boqol oo reer kama yara, dhowr boqol oo reer marka la qiyaaso kama yara. Waana dad dan yara oo subaxiina suuqaa u maxaafsado, wixii Ilaahay kasoo siiya kasoo qaada, habeenkiina u soo hoyda. Mar hore ayaa halkan bas ka dhisnaa uu qaaday, qoladii basku way ka guurto, way ka tagtay, dabeetana sandaqadanaa laga dhisay. Muddana dee waa ku imika abaaraynahayey. Muddadii dadkii wuu dhulkiisa siiyo, wuxuu mooday dhul caadiya. Dee iminkana waxaa bilaabmay gugii. Markaa dadkan waxay u badan yihiin dad aan Hargeysadii horeba ahayn oon inay meeshu dhaam ahayd iyo inay ililadahay toona aan kala garanayn. Marka waxaanu leenahay dawladda hoose dadkan Hoosa loo eego dawlad iyo shicibba, dee dadku ha u kaco oo ha loosa loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxaan Cabdi Cali. Anigu waxaan ahay dhallinyaradii xaafadda ku dhalatay, waa halkii aan ku dabaal bartay, baligii laanta hawada dowladda weeyaan. Masiibadan meeshan ka dhacday ee aada u baawarka weyn, waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkii ay ku dhacday oon leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo carruurta meesha ku geeriyootay kuwii jannada idin garab gala. Halkan waxa laga soo saaray ilmihii yaraa ugu dambeeyey, 20 habeen ayuu jiray. Halka aad arkayso ayuu ku aasay oonu ka helnay saaka ilaa 10kii. Kuwa kalena, inanka kalena halkaa, inanta kalena halkaa, saddex caruura halkan. Sadaqadan aad arkayso dhinaceeda xero Riyaad ah ayaa dhakada laga saaray. Dadkan meeshan degani waa dad jilicsan, waxaanay u badan yihiin dadkii laga tahriibay. Imanka gurigan aad arkayso inan baa ka tahriibay, deedna gurigii ay ku jirtay way iibisay. In yaroo uga soo hadhay ayaa halkan lagaga qaado, dad baliyada iibiyaa ay ka iibiyeen. Waxaan leeyahay dowladda iyo ciddii ay khusaysaa, dadka xitaa haddii la rarayo, dadkan waa dad jilicsan, ma awoodu male inay ka guuraan, inay u soo sameeyaan dhulkii la dejin lahaa, ama hay'adaha ama haddii ay baydmayo dadka ganacsatada ama dowladdu inay u soo gurmadaan dadka dabadaha joogaa oo dadkan jilicsan ee maatida ah ee maalin walba daadku u tegayo, iyaguna indhahooda ay ka qarsanayaan. Tani dhacdaye wixii dambe amarun in la bixiyo la yidhaaha laga guura maahe, dadkan waxay u baahan yihiin in loo gurmado, waa in loo gurmadaa baan leeyahay insha Allahu watacaala.
Geesta kalena ciidamada debdemiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu inta badan gurmad ka muujiya dhibaatooyinka dabka iyo daadadka ay keenaan roobabku ayaa iyaguna sharaxaya gurmadkii iyo doorkii ay ku lahaayeen roobkaasi waxyeelada soo gaadhsiiyey dhimashada iyo burburka isugu jira qoyska ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Run ahaantii waxaa ogtihiin ciidanka dabdamisku astaantiisu waxa weeye badbaado naf iyo maal. Mar walba howlaha noocan oo kale yimaadaan, hadday daadad noqoto, hadday dab noqoto, hadday abaar noqoto iyo hadday howlo kale oo gurmud loogu fidinayo dadka iyo maalkaba ay noqoto iyo dunyadaba, runtii aanu diyaar u nahay. Howlgalka xalay hadda si gaar uga warramo, markii roobku uu soo yeelyeeshayba ciidanka dabdamisku waxaa heegan buuxa lagu geliyey taliskooda iyo goob wali ka howlgalaanba. Hawshaasi markii ay dhacday waxa weeye waxaanu ka howlgalnay goob kasta oo aanu filayno in masiibada daadadku ay runtii dadka wax ku yeeli karaan, hadday noqoto balliga Quracdheer, hadday noqoto Kadaami, hadday noqoto ka Jigjigayar, hadday noqoto dooxa weyne Hargeysa iyo iliiladaha kale runtii xoogga badan ee masiibadaasi ay ka iman karto. Si gaara howlgalkii ka dhacay ee ciidanku ka fuliyey badbaadada u fidinayey balliga Quracdheer runtii butaacay ama jabay, waxaa laga sameeyey badbaadada wixii laga qaban karayey. Howlgal culus buu runtii ahaa. Si guud markaan laysku soo duuduubana waxaanu xalay badbaadinay ku dhowaad 10 gaari oo runtii uu daadkaasi qaatay, hase yeeshee aanu ka reebnay, iyo laba qof iyo ari. Marka runtii shaqadaas aanu mar diyaar u nahay. Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahayna waa nagu guuriyay howlgalkaas xalay toole. Dhammaan qarankuna dee wuxuu diyaar u wada yahay in howlgalka noocaas oo kaleba laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha qaranka wadinka arkayay runtii annagoo uga faa'iidaysanay dhinaca kale wacyigelin ahaan, balliyada wadinka arkay berigii hore way banaanaan jireen, hase yeeshee waqtigan aynu joogno dee dadkii meel walba balor baa laga dayaya ama meel walba dhul laga degaa laga dayaya. Dabeedna xilliyada abaaro ay jiraan baa laga yaabaa dadka inay ama gacankii la dego ama meel ay biyuhu ka baxayaan haddii uu fataho la degaya, dabeedna waxay keenaysaa inuu ku fataho. Marka runtii meelaha ugu khatarta badan waxa weeye kow ilaaladaha waaweyn, hadday noqoto Xaarwada, hadday noqoto taa Sacaadiine Jigjigayar, hadday noqoto waxa weeye muxuu ahaa Gacan Libaax eryadeedaas, hadday noqoto balliyada waaweyn oo dhan dhammaantood, Qurac Dheer, Jigjiga Yar, maxaan idhahdaa waxa weeye muxuu ahaa waddanka oo dhan de everywhere. Marka runtii dhammaan meelahaasoo dhan risk badan bay leeyihin. Arrin kale jirana waxa weeyaan darawalinta baabuurta wadata oo runtii iyagoo arkaya isagoo dooxa rogmanaya u bereeraya, oo weliba keligood maaha, iyagoo dad sida. Waxaan uga digaynaa marka inaanay naftoodana halligin, Maalkooda halligin, dadka ay mas-uulka yihiin aanay halligin. Iyadoo loo gurmanayo dadku mar walba, ciidanku dhammaan ciidamada kala duwan qaranku ay diyaar yihiin, haddana qof isagu masiiba isku dhex tuuray de waxbay ganaax buu leeyahy. Marka taana waan uga digayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinaca kale, nimcada waliba nusqaanteeda leh. Marka horta marka koowaad in laga feejignaado inaan la degin meelaha roobku daadku marayo iyo meel kasta oo khatar ku ah nolosha bini'aadanka iyo maalkoodaba. Taasi waa dadka. Waxaanu leenahay haddii ay wax dhacaan, masiiba hadday timaado, ciidamada kala duwan iyadana de gurmadka in laga dalbado haddii Ilahay ka dhigo, iyadoo mar walba heegan la yahay. Si gaara ciidanka dabdamiska 990 ama 990 waa nambarka lagala soo xidhiidho marka ay howlo gurmad iyo badbaado u baahan ay dhacaan. Taasina waa taas. Midda kalena fariintu ka faa'iidaysana waxa weeyaan darawalinta. Horena waanu sheegay, darawalinta baabuurta wada, ha noqoto baabuurta yara dukaanka loo yaqaano, ha noqoto basaska, ha noqoto kuwo kale, waxaanu halkan ka cadaynayna waxa weeye in masiibo qofku uu bareeray runtii in loo gurmado inaanay noqonaynin, in tallaabo sharciga laga qaadana ay maxay ahayd noqonayso. Caqabado xagga developmentka iyo waddanka horumarkiisa xiriir la baa jira, oo dee hadday tahay wadooyinka iyo bridge-yada, waa dee horumarka iyo kobaca waddanka ay qayb ka mid yihiin. Hase yeeshee waanu rajeynaynaa inay intan ka bataan bridge-yada oo kale. Waxaa kaloo caqabad weyna runtii baabuurta wadooyinka iyo traffic jam fara badan uu ka jiro, darwalinteennii oo aan u diyaarsanayn runtii sida loogu baneeyo gurmadka. Oo saddex waxbay tahay in darawal waliba uu ku baraarugsanaado oo waddada uga leexdo marka uu ogaado, waa dabdamiska, caafimaadka iyo biliiska. Marka runtii oo saddexduba waxay ka shaqeynayaan howlo gurmad bay ka shaqeynayaan. Marka traffic jamku waa caqabadaha ugu waaweyna dhaca marka xaaladahan oo kale yimaadaan, iyo dadweynaha laftoodii oo ama aan tilmaamihii si wanaagsan u bixinaynin marka ay gurmadkii dalbanayaan. Qofku naxsan baa kula soo hadlaya kule waxaasaa dhacay ama dab buu ka sheekeynaya. Marka runtii dadkuna isdejiyaan markay dhiilada soo sheegayaan, meel la garanayo oo caanan inuu qofku sheego. Haddii meel caani aanay jirin, qofku meesha ugu dhow ee waxa weeye ciidanka dabdamisku uu ugu iman karo inuu tilmaanta ku bixiyo isagoo isdejiyey. Taasaan iyadana maxay ahayd ayaa caqabadaa jira ka mid ah. Ciidanka dabdamisku waxbuu badbaadiyaa, isagoo markaa wax badbaadinaya runtii isagoo maaha inuu isagoo caqabad keeno ama in isaga dhibaato maxay ahayd uu soo kordhiyo. Sharciga de waxaanu kala midnay international lawgu wuxuu ka qabo waxa weeye maxay ahayday emergencyga loo shaqaynayay iyo xaaladaha gurmadka degdega wuxuu ka qabo ayuunbaa maxay ahayd de qarankeenuna ka qabaa un. Hase yeeshee annagu waxaanu isticmaalnaa marka howlgal gurmad lagu fidinayo lagu jiro, waxaa la isticmaalaa waddo kasta oo waxa weeye maxay ahayd shortcut samayn karto dadka loogu gurman karo oo jiha kasta ayaanu adeegsanaa, ayada oo uu jiro yeedhmada dadka loogu sheegayo in howlgalkaasi uu yahay howlgal serious ah. Waxa weeye ciidanku isticmaalayo microphone, isticmaalayo muxuu ahaa ii sheegay hoonka baabuurta ku xidhan u gaarka ah. Marka waddooyinka qaabkaas aanu isticmaala. Marka dambe howlgallada laga soo noqday waxba jirin, sida caadiga ah ayaanu baabuurta u raacnaa xilliga sidooda caadiga ah, sharcigaanu raacnay sidiisa u raacnaa. Marka runtii waxaanu dadweynaha guud ahaan ku wargelinaynaa, annagoo ka faa'iidaysanayna fursadda uu siiyey TV-ga qaranku, ha laga feejignaado masiibooyinkaas, diyaarna ha loo noqdo in cidda ay dhibaata ku dhacdo aynu dhammaanteen ka wada kaalmayno sidaynu ka qaban lahayn.
Barnaamijkan oo aanu ka diyaarinay dhacdadii ka dhacday habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa ee dhibaatada soo gaadhsiisay qoyska ku dhaqan xaafadda Qudhacdheer ayaan intaas kusoo gebagabeynaynaa. Dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.